Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahan ka arkay.
Shariif Owliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haysto inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan kasoo hormuuqday dhegeysiga maxkamadda. Muxuudiin Cabdisalaam Daqare ayaa lagu eedeeyey kamid noqoshada ururka Al-Shabaab iyo inuu dadka ku tashkiilin jiray inay ku biiraan kooxda iyo marin habaabinta caruurta Soomaaliyeed tan iyo 2009-kii. Horjoogihiisa Xuseen Fiidow ayaa u magacaabay marin habaabinta jufada hoose uu ka dhashay eedeysane horjooge Daqare, sida ay sheegtay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaana ka mid ahaa dadka uu ku tashkiiliyey inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab Dhamme Shariif Maxamed Barqadle Shariif Jeego iyo dable xooga Maxamed Cabdulla Nuur Abkow Biimaalow oo horey maxkamaddu ay tildoogashaa ugu fulisay. Horjooge Daqare dadkii kale oo ku biiriyey ururka Al-Shabaab jufadiisana ahaa kadib tashkiilinta waxaa ka mid ahaa, sida ay sheegtay maxkamaddu, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Hodan Shariif Nuur Cali Owliyo oo lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab una ahaa, sida ay sheegtay maxkamaddu, basaas iyo dhagarqabe Maxamed Cali Kaahiye oo weli la shaqeeya kooxda kana tirsan duurku jirta ku dhow maaleysata gobolka Mudug. Hay-adaha amniga ayay maxkamaddu sheegtay oo si hoose ula socda dhaqaaqa Daqare inay gacanta kusoo dhigeen. Baaris dheer kadib xafiiska xiriirinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan. Sidoo kale maxkamadda ayaa maanta soo saartay xukunka Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale oo loo yaqaano Wadne oo sargaal xigeenka ahaa xoogga dalka, isna waxaa lagu eedeeyey inuu ku biiray ururka Al-Shabaab kadib tashkiilinta abtigiis hooyadii la ilmo adeer ah oo ah Daqare. Maxkamadda ayaa sheegtay in Cabdixakiin looga faa-iideysan jiray soo gelinta caasimadda ee gawaarida qaraxyada lagu diyaariyo iyo dhaafsiinta kontaroolada ciidamada amniga, iyadoo xitaa raran maadaama uu haystay aqoonsiga ciidamada xoogga dalka. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegay in waqti ku filan la siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku kala xukumay Muxuudiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare xabsi daa-in, halka Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale isna lagu xukumay 4 sano oo xabsi argagixiso ah. Sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.